Dareemaysaa dhacdooyinku siday u tababarayeen saxaabada. Mathalan, nebigu isagoo u sharxaya dadka masaa'il siyaasiya inaanay caqiide u qaadanin. Sulxu Xudaybiya, nebigu heshiis buu galay. Heshiiskaasi waxaa wada gelayay isaga iyo Quraysh. Quraysh oo u diiday Ilaahay kacbadiisii inuu soo dawaafo ayuu haddana heshiis la galay. Heshiiska markii uu gelayay ayaa waxaa la yidhi ha la qoro. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi, waxaa qortaan bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxay yidhahdeen, may, lagu qori maayo annaga heshiiskayga bismi illahi raxmaan raxiim, waayo raxmaanuraxiimka ma naqaan bay yidhahdeen. Ee waxaad ku qorataa bismika allahuma, magaca Ilaahay baan ku bilowday uun, allun baanu naqaanaa, laakiin raxmaanuraxiimka adaa la yimi bay leeyihin, nooguma jira annaga. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka masaxo ku qora bismi illahi, ku qora heshiiska bismika allahuma. Heshiiskii markii la qorayay baa waxaa lagu qoray, kani waa wixii Nebi Maxamed oo Ilaahay rasuulkiisii, kani waa wixii Ilaahay rasuulkiisii uu kula heshiiyey Quraysh. Waxay dhahdeen, may may, sug, haddaanu Ilaahay rasuulkii kuu garanayna ismaynan dileene, magacaaga ku qoro bay idhahdeen. Qoro magacaaga, waxaad tidhaahdaa kani waa heshiiska wixii uu ku galay Moxamed oo ina Cabdilaahiy, qoro magacyadaada, ama rasuulullahiga kan ka masax bay idhahdeen. Ka masaxa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u qora, kani waa wixii uu Moxamed heshiiska kula galay. Iyada uu heshiiskaa la galay baa waxayse soo taagay muslimiin silsilada ku xidhan oo la tumay oo la garaacay oo jeel ka soo baxsaday, Abujandal. Nebigu wuxuu yidhi, dadkan heshiis baan la galee, iska raac, noqo, isbir waxtasib. Waayo heshiiska waxaa ka mid ahaa wixii muslimiina ka soo baxsada gaalada in lagu celiyo, heshiiskay ku jirta. Wixii gaalka se ka soo baxsaday xagga muslimiinta yimaad, xagga muslimiinta ka soo baxsaday xagga gaalka yimaada inaan la soo celin, waaba ridoobe. Muslimkii sida tani haysatay nebigu wuxuu yidhi, isbir waxtasib, sabir oo Ilaahay dartii xisaabso, nimanka heshiis baan la galay, iska raac. Isagoo silsiladiisa jiidayuu raacay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yuhuud buu heshiis la galay Madiine markuu degayey. Nebi Maxamed Quraysh buu heshiis la galay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam heshiisyaduu gelayey markay isugu urureene dagaalka loogu wada yimi Ghaswatulaxzaab, gaaladu kala xado qaar ka mida intuu yeedhay buu yidhi, waraan timirta Madiine wax idinka siiya, iska noqda, dagaalka kuwa kale kaga baxa. Waxaanu rabin gaal oo dhan inuu mar qura la dagaalame eh, wuxuu rabay qaar inuu nabad la qaato oo qaar ay iska tagaan oo Qurayshna uu iska celiyo, Quraysh inuu meel ku ogaado, laakiin waxaan kale gurungurcodka dhinac cararaya inuu ka reebi karo oo ay ka hadhaan. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray saxaabada meesha caqiide iyo siyaasada ay ku kala weecdaan. Wuxuu baray meesha walaag iyo musaawamaadka siyaasiga u dhaxaysa. Wuxuu baray sida heshiis loo galo. Wuxuu baray sida nabad loo qaato. Wuxuu baray sida loo jihaatamo. Wuxuu baray sida dawlad loo dhisto. Wuxuu baray adoo lagaa xoog badan yahay sida aad isaga joogto. Wuxuu baray haddii laystumo sida laaji loo noqdo, loo hijroodo. War boqor xabashiyeed baa jiro, aragtiisa laysku dulminine, kaa xaggiisa qabta. Kullu dalik waxay ahayd madrase camaliya. Taarikhda islaamigii saxaabadiina saasay iyana taabiciinta ku tababareen, taabiciintii kuwii kale saasay ku tababareen. Muddo markii la socday ayay raggii siyaasadda haystay iyo cilmigii kala durkeen. Dabeetana waxaa soo baxay niman madaxa aqoon badan oo islaamiyana aan wadanin, laakiin kuwaa hore iyana waxay aqbaleen ilaa xaddin maa inay ku tiirsanaadaan aqoon-yahanka muslimiinta iyo culamada muslimiinta ah, oo iyaga wax weydiiyaan oo qaabkay wax u tilmaamaan ay u wadaan. Innagu laakiin waxaan soo gaadhnay casri la kala saaray diinta iyo nolosha. Idan waxaan nimay casri diintuna kitaabo ay ku qoran tahay oo ay ruufafka saarantahy, noloshana dadku ay wataanoo sidii la doono looga taliyo. Idan islaamkiiyo buug ku dhex yaalla oo saaran kitaabkii qur-aanka ahaa iyo shalafka ku jira, iyo nolol socota oo camiran oo qaab kale oo aan diin shaqo ku lahayn ku socota. Kuwii diinta bartay iyana waxay barteen aragti islaamiya, nadariyaad islaamiya, jaamacadaha, masaajidda, madaarista, meelaha waxaa la isugu dhigayo.
Xorta qiraa'ada uu qofku wax iska akriyo, masaa'il buu soo fahmaa, laakiin mumaarasa waaqiciya ma leh. Trained maaha qofka kani. Nadariyaadkii u xambaarsan yihi, laakiin trained maaha. Nolosha maanta taallana waa nolol mucaqada. Yani markaan idin leeyahy trained maaha, ardayga injineerka maanta markuu jaamacadda ka soo qalinjabiyo uu injineer noqdo, haddii la yidhaha skyscrapers dhis ka warran, naatixaatu saxaab, da waxaad dhisaysaan daar 100 dabaqa, mid saddex dabaq markuu dhiso ay ka dunto, mid shan markuu dhiso ay ka dunto, dabcan saasuu noqonaya. Waayo, ninkani practical field badan ma haysto, nolol badan oo practice muu qaadanin. Qof kasta oo Islaam nadariya bartay waa kadalik. Waxa dhibtu ka taagantahay marka masaa'ilka caqadiga ahi intooda badan inay waadix noqdaan bay iyagu u dhadhow yihiin, waayo iyagoo awalba cilmi bay ku xidhnaayeen, tatbiiq badan kumay xidhnayn. Iyagoo awalba mas'ala macrifa bay ahaayeen. Cilmiga nihaayadiisuna waxaynu nidhi tawxiid buu ahaa. Allahuma ilaa iyaga masaa'il yar oo aan odhan karo ahlu cilmigay u baahan tahay ayaa jira, oo ah in la kala xadayn karayo musaawamaadka siyaasiga iyo masaa'ilka caqadiga ah. Alwalaa walbaraa markuu caqiide yahay iyo markuu masale ka sokaysan yahay in la kala xadayn karo, kaas baa aad u muhima. Waayo, walaa walbaraagu marna waa caqaa'id rasmiya iyo mabaadi' rasmiya, marna waa masale mucaamalaat iyo dhaqan ku saabsan. Mucaamalaadka iyo dhaqanka iyo siyaasadda iyo waxa kani waa masalo inta badan ka bixi karta baabkaasi. Gabadh ahlu kitaaba oo gaaladaad guursan karta, kalgacal baa idin dhex mari kara, carruur baa idin dhex mari kara, waana gaalad. Xidhiidh nin iyo gabadhii dhex mari kara idin dhex mari kara. Waalidkaayoo gaala baad la dhaqmaysaa, oo maxay lagu yidhi? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Kelimatu macruuf Qur-aanka macno weyn bay ku leedahay. Adduunka intay joogaan saba kula dhaqan, maca kufrihi, isagoo gaala. Waalid gaala baa lagu yidhi macruufun ufar, macruuf kula dhaqan. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Halkan markaa mas'alada dhibtu ay ka taagantahay waxa weeyaan tanziilu nusuusi cala alwaaqic. Nusuusta kitaabka kuugu qoran ee aad fahamtay inaad waaqaca ku dabaqdaa waa masale ijtihaadiya, waana ijtihaadkii ugu tirada badnaa ee culimmadu ay samayn jireen. Alijtihaadi tanziili bay culimmadu yidhahdaan. Oo maxaan uga jeedaa? Yacni anigoo macrifo badan le masaa'il sida mathalan casrigan mucaasirka aynu maanta noollay, iyadoo kitaabulbayc oo dhan laga yaabo inaan xifdisanay masaa'ilkiisa dhammaantood qaabkii ay culammadeennii hore u qoreen, bayc iyo ijaaro iyo qardi iyo masaa'ilkiisii o dhan anigoo xambaarsan, haddana masaa'ilka maanta mucaasirka ee iqtisaadiga inaad ka jawaabtaa ma fududa. Waayo, masaa'ilka mucaasirka ee iqtisaadiga ahi waa masaa'il laysku qasay, noloshu sidii ay ahaydba ma aha. Dabeetana waxaad arkaysaa masaladii oo dhan ka shabahda ijaarada, oo dhan kale beec ka shabahda, oo bunuudan heshiiska uu badh beec yahay oo badh ijaaro yahay, oo sharciga islaamiga markaad eegto qaar ijaaro kuugu muuqanaya oo qaar beec kuugu muuqanaya. Ka ku waafaqsan ee aan waafajinaya waa masale ijtihaad tanziiliya, waa masale culamo u baahan. Saa daraaddeed nusuusta fiqigaan xifdisanay oo keliya kuguma filla, ee waxaa kugu filan inaad waaqacana si fiican u garan kartid, malakatul ijtihaadna aada leeday, oo qof ijtihaadka malakadiisii helay inaad noqon karto. Idan dadka maanta nool ee islaamiyiinta laba dhib baa wada haysta. Labada dhib wuxuu yahay: kow, in badan oo ka midi masaa'ilkii diiniga ahaa nadariyan haddaynu ku sheegno umay istaycaab kumaysa, may wada qaadan, oo muqtatafaat caqidiya iyo waxoogaa fiqiyo kala daadsan ayaa dhallinyarada inteeda badani sidaa, dadka intiisa badani intaasu sidaa. Yani cilmigii intay u fadhiisteen may raasukhin. Hadihi waaxida. Ka labaadna wuxuu yahay waa cilmi nadari oo la xifdiyey ee malaka ijtihaadiya iyo waaqaca nololeed Aqoonta loo leeyay baa yar. Oo waa maxay?